Soo yaca war bal soo dhowaada, soo dhowaada, waa yaabe. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Soo camira haddaa odayga u jeedaan, soo dhowaada si aa warka uga qayb gashaan. Walaalayaal, soo dhowaada, waa mujaahidkii Garaad. Waxaynu kala qaadanaynaa xalqadihii ugu dambeeyey maanta. Anigu nin odaya baan ahaayo, waxaan ku daba jiraa fashilkii ururkii Axmed Siilaanyo ka tegey ee Kulmiye ee fashilmay. Nin iyo xoolihii waa israacaan. Halkaa sawir baa saaran xusbigii Kulmiye ka turjumaya. Waa maanta iyo xarunta gobolka Saraar ee Caynaba. Waa laba sawir oo isdul saaran. Midina waa 17-kii, midina waa maanta. Afartaa dumaraad mooddo inay tacsi ku socdaan. Waa maanta iyo afartii soo dhoweynayay rakaabka u noqday. Khadar Cali Warsame uu soo dhowow. Waa salaamantii dhammaantiin walaalayaal. Inaan idin kala gudbo salaanta xitaa ma jecli. Nin Ilaah cadaalad ku manaystay baana. Halkan sawir kalaa saaran, nin odayoo miskiina baa saaran. Tolow labada warkeebaan ku horreeyaa? Ninka odaygae wasiirka sheegtay ayaan ku horraynayaa. Ninkan ma taqaaniin reer Somalilaanow, cid alle cid taqaanaa ma jirto. Ninkani waa wasiir. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, kelmad baan maalin ka qoray. Ninka balaaqiga ah ama doobiye hadal baad ka qortaa markuu hadlo. Waxaan ka qoray: xilku qofku isagaa wax ka dhiga ee qofka xilku waxba kama dhigo. Wasaaradda cadaaladuu joogaa. Waxaa joogi jiray nin la odhan jiray Xuseen Hebel Caydiid dowladdii Siilaanyo. Ninkani waa nin Habar Jeclaa oo reeryoonisa, waar iga sheergareeya. Waa ninka aniga igu matela xukuumadda. Beri horaan idhi igu wallaahi ima matelo oo iima joogo. Reeryooniska la yidhi kaasaa matela waa nimankan xalay ka sheekaynayey. Fara halkay ka joogaan, waxay degaan xeeb oo ilaa Ceerigaaba dusheeda marka xeebta Berbere laga wareego. Wuxuu Reeryoonis degaa ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Togdheer, ilaa iyo Nugaaloo dhan buu degaa. Halkaa Reeryoonis wuxuu hoos tagaa Sanaag, Garadag buu ka saftaa, Sanaag xagga xeebtuu haddana ka galaa. Ilaah waa og yahay, dekedaa ugu badan ee baddaa ku xeeran ee macmalka ayagaa leh, intaan Ceerigaaba la gaadhin, Berberana la soo gaadhin. Haddana waxaa la yidhi kaasaa wasiiru ah. Waayahay, wasaaradda cadaaladuu jooga. Qof reer Somaliland haddaan weydiiyo maanta garan maayo. Wuxuu igu odhanaya Ina Warsame Gurey waa kii. Ina Warsame Gurey baa la yidhaahdaa. Shaqsinimadiisa, ehelkiisa iyo dadkiisa waxba ka sheegi mayno, cirdigiisa meel kaga dhici mayno, laakiin waxaanu dhaliilaynaa dee dadkuu matalayay baanu nahay. Siyaasad ahaan ninkaa odayga ahi waa nin iska taagan oo caaga. Hore waxaa iiga maqasheen anigoo le xitaa wasaaradduu jooga furayaasheedii igu wallaahi inan yar baa sita oo Muuse adeeru yahay. Dhowr jeer waan dhaafiyo, waxaan isi war ninkaa dadka ha ugu soo horrayn, laakiin dee odaygaasi meeluma socdo. Ilaah waa og yahay. Maxamed Kaahin had iyo gooran oo maagaya baa aragtaan. Dee waaya, ma Muusaan maagaa Maxamed Kaahin miyaan iskaga tagaa? Ilaa labada nin meesha waa wada joogaani. Waayahay, odayganina Warsame Guray baa la yidhaahdaa. Waa Hinda Jaamac Gaani oo balaaqiyad, haybad iyo buruud meel isu taagtay. Hadda waa qof dumara, iyana waa Reeryonis, isna waa Reeryonis. Ilaahay igu og yahay, 100% waxaan kaga kalsoonaa Hinda Jaamac Gaani oo weliba dumara ayaa ka buruud badnayd oo ka haybad badnayd oo ka balaaqisanayd oo kun jeer ka fiicnayd. Waar iga sheergareeya Reeryoonisow, garabka iyo carjawdaynu ku dhignay kaa hayga ridina. Waa yahay, Ninkani waa Saleebaan Warsame Guray. Waxaa la yidhi Reer Yoonis buu wasiiru yahay. 1000 jeer waxay maqasheen anigoo le war aniga ninkaasi ima matelo, Reer Yoonis oo dhanna ima mateli karo. Macnuun maaha inaan Reer Yoonis kala gurayo ama u abtirinayo. War Reer Yoonisow, ninkaasi muxuu idiin qabtay? Inuu idinla hadhay mooyaane. Waan ku soconayaa waxyaabahan ku haysto. Dhallinyaro Reer Yoonisoo badan baa is yidhi Hargeysa ku shira oo Berbere ku shira oo aayihiinna ka tashada, oo qayb dowladda u shaqaysiiya qayb kaleba lahayd. Dhammaantood wuu kala didiyey oo ilaa intii dowladda u shaqaynaysa Ilaahay igu ogyahay wuu ka eriyey isagoo munaafaqadaynaya. Markay soo wada garaaceen ay ii warrameen, waxay ku leeyihiin wuxuu nagu haystaa aayaha reerkiinna kama tashan kartaan. Markaanu nidhi maxaad naga rabtaa, wuxuu yidhi dowladda ayaa ka tashanaysa, oo dowladda haddaannu wax ka tirsanayno oo yaabanahay miyaanaan tashan karin? Bal adigu cilmiganeeg waa yahay. Iminka beeshii Reer Yoonis la odhan jiray laba ninba way ka cabanayaan. Labadaa nin ninkaygaasi kuma soo dheereeyo, waan qooroqooraystaa. Weliba labadaa in badanna waa laygu uhi war labadaa nin daadeer ha kaa nabadgalaan. Waa yahay, waanaan diidaa anigu xukunkaa Muuse wixii joogaaba aniga waxay ii qoran yihiin dad dhintay. Mana jecli inaan qabyaaladeeyo dhaliisha, oo waan ka xanaaqaa qabyaaladda dhaliisha ku salaysan, oo inaad ninna qabyaalad ku eryato ninna qabyaalad ku dhaafiso edebdarra ayaa layahayo gunnimo. Waa yahay, labada nin ee Reer Yoonis aadka iyo aadka iyo aadka uga cabanaya waa ninkaa iyo ninkii sirdoonka loo magacaabay. Waxay leeyihiin waa ka shiri karinaanahay, aayaha iyagaanu ka tashan kari laanahay. Dhammaantood waxay taagan yihiin Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa idin watiyo Waddani. War haddii Reer Yoonis danahooda ay ka arki waayeen maamulka fashilan ee qaawan ee aan dal wadin ee seenad wadin ee rogmaday ee wax alla wixii Laascaanood laga soo bedelay gobolka Saraar ku hakin waayey ee aa ka hadli weydeen, war sidaa u odhan kartaan dantiinna kama hadli kartaan? Ii sheega. Waxaan idiin sheegayaa inuu Warsame Guray iyo ninkaa jooga sirdoonka. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, si kale idiinma haysanno, laakiin annaga ayaana matelaysiin. Reeryooniska idinka shiri kari laa baa matelaysiin. Ama waa la maqan yahay ama waa la muuqdaa. Waaru sheergareeya oo ilmaadeeradaydaa gaadhsiiya. Meesha waxaa ku joogtaan magaca Reeryoonis in dhallinyaradii idinka shiri kari weydo, ee kuwii maamulka u shaqaynaya idinka shaqayn kari waayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, bishaa ugu dambaysay laba nin oo Reeryoonisa iyo nin Cumar Jibriila ayaa shaqada sirdoonka xitaa laga eriyey, oo lagu eriyey waxa u janjeedhaan dowladda, waxaa u janjeedhaan mucaaradka iyo Maxamuud Xaashi, oo ka kari waayey. Waar nagu soo caddeeya. Waa nin Cumar Jibriila oo dhallinyaro ah iyo laba inan oo Reeryoonisa. Waxay yidhaahdeen waxaanu ka kari weynay, nagu soo caddeeya. Nagumay soo caddayn. No bay yidhaahdeen, no. Waar nagu caddeeya. Waar ubad baanu u shaqaysanaa, war dad dhallinyaraha baanu nahay, war muwaadiniin baanu nahay, waar ha nagu gafina, waar nagu caddeeya. Waar ina Bacaluulow xilka waad noogu timi, taliya waa lagu magacaabay annagoo joogna. Waar ina Warsame Gurow waad noogu timi, waar naga daaya edabdarrada bay ku leeyihin. Waar iga sheergaraya labadiinaa boqol iyo dheeraadkiinaasi. Labadaa nin ee Reeryoonis ee ina Warsame Guray iyo ina Bacaluul, waxaan leeyahay ina Warsame Guray isaga waxaan leeyahay adeer gacali. Weliba ina Bacaluul dhowr jeer baa laygu yidhi waa nin fiican. Dhowr jeer baa rag Reeryoonis igu dhahay niyow ninkaasi garaado waa nin fiican. Aniguna ninka fiicani meelu joogaba cidduu doono ha noqdo waan ka warwareegaa intaan ka warwareegi karo. Waxayguna shaksi nacayb iyo qabyaalad iyo edabdarro iyo dhuuni kuma salaysna, laakiin ninka fiican waan dhaafiyaa intaan dhaafin karo. Laakiin maalinta aan ku arkay inaanad shaqadaadii ka soo baxaynin oo adeer reerbaad meesha u joogtaa, aanu ku aragno inaad cid kale u shaqaynayso, adeer gacaliyow na dhaaf baanu kulanay. Dee annaga nooma shaqaynayside, oday kalaad iska dhisaysaa. Waayahay, ina Bacaluul waxaan ku ammaanay oo lagu wati oo reer Yoonis badani ku ammaanayeen, waxay yidhaahdeen waa nin shaqadiisa isaga iyo Muuse Biixiga magacowday, haba ku shaqaysto Muuse Biixiye, ilaa madaxweynuu ku magacownaaye oo waa kii magacaabaye. Waxa reer Yoonis ku ammaanaya waa ninaan isaga iyo Muuse Biixi loo dhaxaynin. Laakiin odaygan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa reer Yoonis oo dhani caddaynaya inaanu xitaa Muuse Biixi magacaaban oo aanu meesha u joogin ee cid kale ku shaqaysanayso oo nin khayrkiiya oo wasiira oo kale oo miskiini uu ku shaqaysanayo ayaa la ii caddeeyo reer Yoonis oo dhani kaga cabanaya. Waayahay, ina Warsame Guray cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo shaqsinimadiisa waxba ka sheegi maayo, waayo siyaasaddu maaha inaad qofka cirdigiisa aad ku karaamo seegto, laakiin waa inaad qodobada hor dhigtaa. War sheergareeya saddexdiina boqolo dhowdhow. Ina Warsame Guray maalintiisaa loo magacaabaa lay ninkaasi reer Yoonis ma matelo. Waayo baan idhi, nin kale oo Habar Jeclaabaa magacowday baa lay gebigiisaba. Haye, oo Hindo Jaamac Gaani eryanaya oo sabab ilaa sheekooyinka lagu magacaabay ninkan waxay ku lug lahaayeen Beeye Macaan oo Hinda Jaamac Gaani ku tidhi: "Waarde anigu reerkan Beeye Macaan iyo labada reer isku dilaya mid baan wasiiru ahay," oo wasiir Habar Jeclo ah oo isaguna meesha jooga bay isqabsadeen. Sidaa daraaddeed baa lay Hinda inaga bedela odaygan, anaa mid keensanaya nin kaloo wasiiriyo. Ina Warsame Guray reer Yoonis meesha uma joogo, ma matelo, waa nin kaloo wasiiro khayrkiiyo meesha u jooga. Maanta dhallinyaradii Habar Jeclee reer Yoonis ee Hargeysa joogtay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, danahooda iyo aayahooda iyo reerkooda ka shiri lahaa way ka shiri kari laayiin. Gidaar walba wuu ka dabagelayaa isagoo taagan. Waa inaa bartaa iigu xidhxidhnaataan. Anigu ina Warsame Guray sanad ka hor baan iima matelo oo reer Yoonisoo ilaa iyo xeeb, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa Togdheer, ilaa iyo Nugaal tuban, adeerow kaasi ma qaadi karo magacooda, nama mateli karo. Waa in rag magacan qaadi kara, waa in inantii la daayaa, nin kaloo baarqabana la magacaaba. Weliba anigu inanta inawahay. Miyuu shaqayn wace? Anaa ka shaqaysiinayaysu. Anigu weliba inantii Inta Jaamac Gaani iyo kaa, wallaahi bilaahi tollaahi, waxa xiniya badnayd oo baarqabsanayd oo balaaqisanayd oo hadal yaqaansanayd oo karti badnayd Hinda Jaamac Gaani. Reer Yoonis oo dhan baa iiga markhaatiya. Waryaa, xor bay hayd oo iyadiyo odayga magacowdee Muuse Biixi cidi uma dhexaynin. Maalin walba degaankii iyo dadkay matalaysay gurigooda way taagnay. Waxaanu idiin sheegaynaa, reer Yoonisow, waxaanu idiin sheegaynaa iminka ina Warsame Guray shaqada inagu meesha inoo joogi. Kow, Muuse Biixi ma magacaaban ee nin khayrkiiyaa magacowday oo uu meesha u jooga. Ninkaasi magaca reer Yoonis buu liddi ku yahay ina Warsame Guri. Waar iga sheergaraya, Habar Jecliya reer Yoonisow, maxaa iga eegaysaa? Waan dhaliilaya, waan isdultaagaya, waan ku caddaynaya. Dhallinyaradii reer Yoonis ee Habar Jecle Hargeysa iyo Burco ku shiraysay baa khaatiyaan Ilaahay ka taagan. Kii dowladda u shaqaynayay bay habeen oo dhan eryayaane carruurta u shaqaysanayay. Annaga nin dhallinyaradayada daba jooga oo aakhiro u diray oo la dagaalamaya nama matelo, nooma joogo. Annaga qof cid kale ku adeeganaysaa nooma joogo adeer. Meesha maalinna bartaa ka kici mayno, wallaahi suun baanu la dhacaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa adeer, marka hore waxaa edabdaraa in Yoonis Abdiraxmaan la yidhaahdo kaasaa matelaya. Yoonis Abdiraxmaan saddex wasiir iyo afar wasiir buu u qalmaa. Dee adeer, waa ninka ilaa waa ninka Sanaa ka tartamaya, ee Togdheer ka tartamaya, ee Saaxil ka tartamaya, ee Sool ka tartamaya. Sidaad ii odhan kartaa kaasaa matelaya oo dhallinyaradii reer Yoonis ka xamaalan kari laadahay oo ka shaqaysan kari laadahay oo ay khaati Ilaahay ka taagan yihiin, halkuu wax ku tari lahaa ee JPLG-gooda dooni lahaa ee shaqooyin geyn lahaa ee ka warhayn lahaa ee macsuumi lahaa ee shir u qaban lahaa ee aayahooda inay ka tashadaan uu ka shaqayn lahaa, sidaa ii odhan kartaa? Waryaa, waxaan cambaar dusha uga tuuraya iyagana reer Yooniska Berbere jooga iyo Habar Jeclada Berbere joogta dhammaanteed. Dhammaantood waa dad dhintay oo maskaxda dhiig kaga furan yahay. Maalin dhoweyd guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka Berbera la doortay, nin Habar Jeclo Cumar Jibriila loo doortay baa laygu yidhi.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsi buu ka bixi waayey. Habar Jecladii Berbere joogto dhani dhammaanteed dibkay huwati, iyadoo nin kale ay beesha Habar Awale weliba Ciise Muuse ka soo dulgelinayso oo aan gaadiidba lahayn, xoolaha Habar Jecle ka xamaalata. Macnuu maaha inaan beesha Habar Awal hayaan ku ahay, laakiin gaadiidka ugu badan ee Berbere tuban Habar Jeclaa leh. Adeer, dunida majority baa laysku hogaamiyaa. Dii ninkii Cumar waxaa lagu leeyahay 2 bilood buu kibir ku xidhnaa oo ina cidinu xidhnaa. Habar Jeclada Berbere joogtaa kelmad way soo rogan weydi, maskaxda ayaa dhiig kaga furan yahay, way dilan yihiin dhammaantood. Waayahay, ina Warsame Guray, Reer Yoonis weyne, waxaan leeyahay adeer, kaasi magiciinna ma qaadi karo. Hal wasiir iyo laba wasiirna uma qalantaan. Waryaa, Berbere waxaa u jirtaan 30 kilomitir bay magaalooyinkiinu u jireen. Marka degaanka Berbere laga tagayo gudihiisa saa ku tihiin, laami laydinma dhiso, magaalo biyo laydinma geeyo, JPLG wax laydinkama siiyo. Waryaa, Laasiciidle iyo Xagal intay u jireen? Marka 100-ka magaalo ka sokeeya aad ka tagta, Berbere intay u jireen? Weli cid hadal haysa miyaad aragtay? Weli miyaad aragtay cid hadal haysa? No, wallaahi bay ka taankuun. 100 magaalana way ka sokeeyaan. Habar Jecliyo Reer Yoonis iyo Maxamed Abakorbilayina way ka sokeeyaan. Cid hadal hayso soo hadal qaadaa ma jirto, waayo waa dad dhimaada dilan. Berbere idinkoo ka degaana baa saxaafad ahaan laydiin qabsada. Berbera Ciise Muusaale, Berbera oo maxaa ku geeyey? Ma Ciise Muusaa tahay? Berber war goormaa Berbera Ciise Muuse yeesha? Goormaad si war iga sheergareeya. Berbere waxaanu ku ogeyn Arab degaana, waxaanu ku ogeyn Garxajis degaana, waxaanu ku ogeyn Habar Jecle degaana, waxaanu ku ogeyn Ciise Muuse degaana. War goorma dunida markaanu idin leenahay beraha bulshada la qabsada, saxaafadda la qabsada, adeer miidiya la qabsada, hadalka layska shubaya la qabsada. Adeer, adoo taagan baa lagugu qabsanayaa hadal. Adoo taagan ayaa af Soomaali lagaaga dhaadhicinayaa magaalada inaanad lahayn ee reer hebel leeyihiin. Hadalku yaanu ila baydhin. Ina Warsame Guray baan ku soo noqonayaa. Ina Warsame Guray wuxuu hadda ka shaqaynayaa qaybqaybintii reer Yoonis. Wuxuu ka shaqaynayaa in dhallinyaradii reer Yoonis ka shiri kari weydo, aayaheeda ka tashan weydo. Wuxuu ka shaqaynayaa inaanu gobolka Saraar waxba ugu maqnayn ee uu gacanta u taagayay gobolnimada Gabiilay. Caynabana bii sanad ka hor la siiyey uu gacanta u taagayay isagoo fadhiya, isaga iyo ninka Cumarba, labada wasiir ee Caynaba matelaya ee midna way badan yihiinbe, ka reer Yoonis iyo ninkaa Cumar. Walaahi bilaahi tallaahi, waa labada ugu liita wasiirada ku sheega odaygaa Muuse ku shaqaysto. Ilaa nin lagu shaqaystaaba isdhaamee. Caynaba bii sanad ka hor mucaaradku siiyey bay gacanta u taageen le Caynabana bii baynu siinay iyo Shiikh Gabiilayna gobol baynu siinay, gacanta taageen. Way odhan kari waayaan, war ma taagayno, war ma taagayne, gobolkii Sool baa Caynaba laga hayaa, waa in la siiyaa, waa in gobolnimo la siiyaa. Haddii la eriyo ma dhulkaa dilaacaya? Haddii shaqada layga eriyo, sharaf baan ku noolaanayaa, dadka iyagii oo dhan baa i sharfaya. Marka anoo gobolnimadii Caynaba raadinaya lay eriyo ee aan idhaahdo waradeerda gobolnimadayda haddii laygu eriyo, anoo gobolkayga iyo dadkayga waxu raadinaya, dee adeer anaaba iscasilaya, anaaba iscasil, anuu dullinimo ma yeelayo. Dii waxaan soo dhawo Mahad Caaqilo, war Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse waa ku salaamaya. Axmed Cabdiraxmaan Axmed oo adna waa ku salaam. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa ina Warsame Guray nama matelo, Reer Yoonis uma joogo. Dhallinyaradii Reer Yoonis ee Hargeysa iyo Burci iyo Berbere ku shiraysay baa ka shiri karila oo khaati Ilaahay ka taagan. Wuxuu ka leeyahay Waddani baa u shaqaynaysaa, Maxamuud Xaashaa u shaqaynaysaa, Xirsi baa u shaqaynaysaa. Waryaa, miyaanay ummad ahayn oo nasab ahayn oo muwaadin ahayn oo dadkooda iyo dalkooda u shaqayn karin oo aayaha magaaladooda doonan karin? Adigu yaad u shaqaynaysa, ina Warsame Gurayow? Meesha ma magaxumo iyo nasaqnaan baad noola taagan tahay? Waayahay, ina Warsame Guray kama tegin, halkaasaana Warsame Guray kaga tegaya. Waxaan leenahay, Warsame Gurow, Reer Yoonis magiciisa ma qaadi kartid. Yoonis Abdiraxmaan Berberuu joogaa oo degaankayoo ka sharaxan yahay, Sanaag buu ka sharaxan yahay, Sool buu majority ka yahay, Togdheer buu majority yahay oo ka sharaxan yahay. Adeerow, inaad tidhaahdo adoo miskiina oo aan Muuse Biixi xitaa u tegin ka ku magacawda ka meesha ku shaqaysanaya dadka kale, walaahi bilaahi tallaahi kumuu magacaaban ee waanu ognay cidda ku magacaabatay ee aad u shaqaynayso ee ilaa iyo ee Hindag Jaamac Gaani kuu soo dhex martay waanu ognahay, oo dumara oo inana oo aanu 80% kaaga kalsoonahay. Ina Warsame Gurow, Hinda Jaamac gaanimaanu inagu wallaahi, nagu bilaahi, nagu tallahi, innagoo reer Yoonis aanu kaaga kalsoonayd oo kaa hadal dhiirinayd oo kaa balaaqisanayd oo kaa baarqabsanayd oo degaankeeda iyo dadkooda iyo dalkooda ka warhaysay. Waryaa, sheekadii Beeye Macaani lagu eriyey waanu ogna oo uu nin kale ka dacwooday, uu dabeedna adigoo miskiina yidhi kaa iigu bedela. War maanaa in adeertay oo inana booskeeda qaata oo haddana nasaqma oo karbaash noqda la isticmaalo. Ina Warsame Guray, waxaan leeyahay, qoodhay iyo xerada iyo xiniintay dhallinyaradii reer Yoonis baa kaa shiri karila. Kii shaqaynayay baa daba joogtaa leedahay, Waddani baad u gelaysa, ina Xaashaad u shaqaynaysa, maadu ku afduubnaa. Waryaa, wasiir baad sheeganaysa, nin khayrkaayaad meesha u joogta kugu shaqaysanayay. Marka Muuse Biixi laga yimaado, inaad dhallinyarada reer Yoonis shaqadii kaga erido, Waddani iyo mucaaradka iyo Kaah baa u shaqaynaysid, inaad tidhaahdo ma shiri kartaanoo Kaah iyo Waddani baa ku biiraysaa, inaad dhammaantood kii agaasimaha iyo kii wasiirka, kii dhiijiga ahaa iyo kii.